Qodobka koowaad oo maanta mudnaanta wasaaradda waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka ina joojiya shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halka u dambeysay. Tiraba saddex jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldamay la iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldameen ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jirray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyada oon dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooniha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku tahnidaynaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeeleen. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamayna. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dal iyo walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Somaliland, waa ku hambalyayna, kuma faragelinayno.
Sidaad halkaa ku aragto, Muuse Biixi oo waxa weeye aada u cadhaysan ayaa hanshabaad u diray Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan ku qaaday in aanay dhici doonin in waxa weeye Sool iyo Sanaag ay dadyabu shisheeye ama waxa weeyaan muquunin la keenay. Waxa weeye Khaatumo oo waxa weeye maanta gaar u go'day baynu ognahay. Madaxweynaha Somaliland oo cadhada ka muuqata aad halkaa ka arkayso inuu aada uga xun yahay ama uu doonayo in wax kasta hadday dhacaan aanay ka go'i doonin dhulka Khaatumo. Horta mid baa meesha taala. Somaliland ictiraafkeedii biyo wuxuu ku dhacay god, sababtoo ah waxaa la odhan jiray 30 sannadood Somaliland wax qashara kama dhicin. Dhulkan lagu dagaalamayna dhul Somaliland buu ahaa, sida ay aaminsan yihiin dadka reer Somaliland.
Dhulbahanta 15 sano ka hor ayuu ku soo biray isagoo xorriyaddiisa wata oo ka soo go'ay waxa weeye Puntland. Ayuu yidhi, annagu dooni mayno Puntland ee waxaanu aadaynaa Somaliland baan ku darsanaynaa oo ay nabadi ka jirta. Balse Somalilandta nabadda usoo doonteen baa ay ka heleen ama ay yidhaahdeen dadkayagii ayaa waxa weye ay laayeenoo siyaasad ahaan ay u laayeen 200 oo qof kor u dhaafaya. Sidaas ayaanay hawshaasi ku dhacday. Halkaa waxaad ku arkaysaa Muuse Biixi fariinta adag ee uu u diray dadka reer Dhulbahante ee uu leeyahay, weliba wuxuu leeyahay dad dadyaw shisheeye ayaa gacmaha kula jira, oo uu sheegayo in meel walba laysaga yimi. Maanta waxa weeye Dhulbahante meel kasta wuu isaga yimi. Wuxuu indhahaanu kala qaadnay, dibna usoo noqon mayno. Madaxweynaha Somaliland oo cadhaysan ayaa muuqaalka ku soo baahiyey baraha bulshada, isaga oo waxa weeye fariintii ugu dambeysay oo ay ka go'an tahay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa weeye shir sharaa'id oo uu qabtay kaga hadlay arrimaha, isagoo aada uga damqaday wixii ka dhacay. Horta tacsina wuu u diray labada dhinacba, wixii ku geeriyooday tacsi buu u diray. Balse maanta ma halkay taagan tahay mise waxa weye in ka dabatag lagu sameeyo? Ka dabatag haddii lagu sameeyo, kolley inalama ahaba inuu Dhulbahanta mar kale dib ugu soo laaban doono Somaliland oo ay midoobi doonaan. Ma la arki doonaa? Wayn ognahay oo dad Dhulbahanto ah ama saraakiil ah baa ku jira ciidamada Somaliland, oo dadka Dhulbahante ay ula magac baxeen horgolladii naga soo horsheeday oo ah Saleemaan Cali Koore iyo waxa weeye Ina Cambaashe iyo waxa weeye dad kaloo fara badan ma yara. Weliba beesha Jaamac Siyaad ayaa ugu badan dadkaas. Maanta Dhulbahante wuu socday, Somalilandna sidaas ictiraafkeedii waxa weeyaan, maadaama oo dacwado badan laga gudbiyey, horta Somaliland nabad baa ka jirta. Ictiraaf ma heli doontaa? Haddaba mid baa meesha taalla. Dowladaha caalamka marka ictiraafka la siinayo waa in dowladdu ay ahaataa dowlad quwad dhinac walba isaga dhammaystiran oo aan waxa weeye lagu eedeyn inay dad xasuuqday ama islaayeen. Haddaba Muuse Biixi fariinta uu diray ee u dambeysay wuxuu leeyahay, anigu dalkayga waan difaacayaa, cadowga nagu soo duulayna waan iska qabanayna, wax kasta hadday dhacaanna yeeli mayno waxa halkaa soo dhex mara. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye sarkaal ka tirsanaan jiray ama waxa weeye sarkaal ahaan jiray sarkaalada ugu sarsareeyey waqti waqtiyada ka mid ah Somaliland waa Faysal Xiis, oo waxa weye xabsiga weyn ee Hargeysa maanta loo dhaadhiciyey. Faysal Xiis waxay isqabsadeen waxa weeyaan Dabagaale, waxaana la isku qabsaday sida wararka lagu helay. Kolley waa warar aan la hubin, balse waxaa la leeyahay ninkaa Faysal ee waxa weeye iminka aan shaqada ahayn waqtigaa hore, laakiin sarkaal dharcada ahaa oo waxa weye taliyo ciidan ahaan jiray, ee weliba kuwa dharcadda ah ee sirdoonka Somaliland ahaan jiray, shalayba daraad baa la xidhay. Xalay wuxuu hoyday waxa weye xarunta Hargeysa ee CID da. Maantana waxaa loo dhaadhiciyay xabsiga weyne Hargeysa. Waxa lagu haysta ninkaa lama hayo, balse wararka hoose ee la helayo waxay leeyihiin ninkaas gabadh lagu dilay Hargeysa ayaa waxa weeye micnaha uu soo dhex galay arrin gabadhan oo aan la garanayn sida loo dilay oo micnaha shirdi lagu sameeyey. Adigu arrintaas waa sarkaalkaas oo xabsiga weyn loo dhaadhiciyay maanta, laguna haysto in waxa weeyaan uu arrimaha khaldan dhex galay. Kolley ma hayno warbixinta saxda ah, balse Faysal Xiis wuu xidhan yahay. Marka aan si kale u eegno dhulka Laascaanood, meel keliya oo calanka Somaliland ka taagan yahay ma jiro. Meel walba waxa weeyaan reer Sool iyo Sanaag oo sheegay inay tashadeen oo indhaha kala qaadeen ayaa calankii Khaatumo saa uga babanaya. Haddaba tan meesha taale ee afsalax kudhega ah maxay noqonaysaa? Ma in magdhow la siiyo dadkii la laayay, mise waxa weye waxay noqonaysaa labada dhinacba markay dagaalameen dad baa kaga dhintay fara badan, oo waay ciidanka Somaliland ciidan badan baa ka dhintay, oo dhinacan waxa weye Dhulbahantaha ciidan badan baa ka dhintay, oo guryahoodii baa la burburiyey. Haddaba aan kula hadlayo, ciidanka Somaliland waxay gacanta ku hayaan warshadda biyaha u soo saari jirtay ee waxa weeyaan Lows, oo waxa weye ku taalla waxa weye Goosha Cadde, waanay ka dhaansadaan.
Ta kale waxaa haysta ciidanka Dhulbahante oo taasay biyaha ka soo dhaansadaan, balse shirkadda Lows gacanta waxa ku haya ciidanka Somaliland. Waa arrimaha ugu layaabka badan ee su-aashu ka taagan tahay: Dhulbahanta dib ma ugu soo laaban doonaa Somaliland?